Waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay kama dhigee, 10-ka sano soo socda xawliga ashaacirada madaxa la kacday Hargeysa iyo hareeraheega ee kuna hamiyeysa inay jaamacada xitaa furaan, haddii culimmada ku qanacsan, Ilaahay naga dhigee, caqiidada salafka iyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca hadday ka aamusaan, waxa weeyaan tayaarku isbedeli doonaa, ee wejhaduna weji kale ayay qaadan doontaa. Ilaahay taa kama dhigo.
Waxay ka dhigan tahay habdhaqanka noocaasi ihi qofkaani maalin gaal waxaan ka dhiga, gaal baan ka dhigi oo gaal baa tahay baan odhan, marna diintaan ka qaadanaya, kolba ana saan doona ayaan ka yeeli, ayay ka dhigan tahay. Bal haddaba lala dhegaysta ninkaas.
أجزت لطلاب كتاب سنن النسائي الحديث المسلسل بالأولية، والذي حدثنا به شيخنا صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولوالديه، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثناه محمد تاج الدين ابن أحمد البشير الكمبلشي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد القادر بن توفيق الشلبي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد أبو النصر بن عبد القادر الخطيب، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا ابن خليل الحسني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن أحمد البهي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن محمد الحسيني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا داود بن سليمان الخربتاوي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد الفيومي المصري، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا يوسف بن عبد الله الأرميوني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد الرحمن بن علي بن عمر ابن الملقن، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا جدي عمر بن علي بن الملقن، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن محمد الميدومي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد اللطيف بن عبد المنعم الحراني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد الرحمن بن علي بن الجوزي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا إسماعيل بن أبي صالح النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا أبي أحمد بن عبد الملك النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن محمد الزيادي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا أحمد بن محمد البزاز، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثني عبد الرحمن بن بشر بن الحكم، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثني سفيان بن عيينة، وهو أول حديث سمعته منه. عن عمر بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وعليه.
Waad maqlaysaa ninkaasi ee ijaasada bixinayey, culummo amba arday ayuu wuxuu siinayaa, ayuu sanad siinayaa. Ee wuxuu leeyahay sheekh hebel baa maalan ayaa xadiidkan ii sheegay, isagana sheekh hebel kale uu ka qaatay, isagana sheekh hebel kale uu ka qaatay, mid kale uu ka qaatay. Kow kii hadda ka hore gaalaysiiyeyna culummadii noocaas ahayd wuu ag fadhiyaa. Haddaba culummada uu tiriyey qaybo ka mid ihi, dhammaantood waxaa weye kama gaadhay, laakiin qaybo ka mid ihi bal aan yar dul istaaga, bal aan soo qabsada. Wuxuuna samaynayaa wadaadkani markuu culummada uu sheegayo tadliis wax la yidhahdaa buu samaynayaa. Wuxuu isleeyahay aan lagugu fahmin. Hadda annagana waxa weeye haddaan nahay dadkaa ku abtirsada culimmada Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira, culummadayada aan ka soo gaarnay ee diinta islaamka shareecadana soo gaarsiiyey, mid walba abtirsiyihiis iyo magaciisa iyo sooyaalkiisa waanu haynaa, qofna nagama qarsan karayo isaga. Laakiin wuxuu samaynayaa, waxaa la doonayaa sheekh haddaad magaciisa haddaad sheegaysid oo magaciisa haddaadan wada sheegaynin, wax yar ka mid ah haddaad sheegaysid, waxaa la doonaya inaad sheegtid magac uu caanka uu ku yahay. Wuxuu sheegayaa magacyo uu culummada aysan caan aan ku ahayn, qaybo ka midi wuu yar dadaboolaya, wuxuu leeyahay aan lagugu fahmin. Waxaan leeyahay waxaa weeye taasi annaga maaragtay naguma gaban karaysa ayaan leeyahay.
Culummada uu soo qaatay waxaa ka mid ah sheekha la yidhaahdo Abunasr, Maxamed Abunasri buu yidhi. Sheekhaas horta waxaa la yidhahdaa Asheekh Maxamed Naasiruddiin Abunasri baa la yidhahdaa, Cabdulqaadir ibnu Callaama almuxadith, waa almuxadith ashariif asaalix. Wuxuu caan ku yahay horta waa nin Shaafici ah oo Xuseyni ah oo Dimishqiyi ah, xagga dariiqa ahaanna waa Ashaadiliy. Ninkaas marka muxuu noqday? Ashaaficiyi madhaban, ashaadiliyi ariiqatan, alashcariyi caqiidatan weeye. Wuxuu dhintay waxa weeye sooyaalkiisa oo dhan dee ma soo koobi karayno. Waxaa la yidhaahdaa xaafid buu ahaa oo axaadiis aad u xifdisan. Waxaa la yidhahdaa 10,000 xadiiin, waxaa weeye 10,000 oo xadiid ayuu intuu isaga iska bilaabo ayuu sanadka wadi jiray, xadahanaa fulan ilaa rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd 1324-kii hijriyada, wuxuuna ku aasan yahay masaajidka la yidhahdo maxay, Jaamici Bani Umaya, Suuriya ama Dimashq. Imaamka labaad ninkan uu soo qaatay waxa weeye wuu tadliisiyey, wuxuu yidhi Ibnu Khaliil buu yidhi, Ibnu Khaliil. Imaamka horta waxaa la yidhahdaa Muxamed Ibnu Khaliil Ibnu Ibraahim baa la yidhahdaa. Wuxuu caan ku yahay biabilmaxaasin ayuu caan ku yahay isagana. Culummadii uu wax ka qaatay waxaa ka mid ah alimaamu Ibraahim Albayjuuri baa ka mid ah, Muxamed Ibnu Axmed Ibnu Yuusuf Albahiyi ayaa ka mid ah. Wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i suufiya ayuu ka mid ahaa, waa Shaadali. Dariiqada wuxuu ka qaatay imaamka la yidhahdo Moxamed Saalix Assubaaci ayuu ka qaatay, waana nin ashraaf buu ahaa oo xagga dariiqan isaga waa maxay, waa nin xagga dariiq ahaan Shaadali ah, xagga caqiide ahaan Ashcari ah. Imaamka saddexaad ee uu soo qaato Masaarida marka ay imaamkaasi ay sooyaalkiisa ama taariikhdiisa marka ay sheegayeen waxay yidhaahdaan Musnidu Diyaari Almisriya bay yidhaahdaan. Waa imaamka saddexaad, waa sheekha la yidhaahdo isagu wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Axmed. Maxamed Ibnu Axmed naynaatiis waxaa la yidhahdaa Bahaa-uddiin Albahiyi Almaalikiyi, waa nin Maaliki ah. Isagana waxaan leenahay almaalikiyi madhaban, ashaadiliyi dariiqatan, alashcariyi caqiidatan wey. Wuxuuna dhintay taariikhdu hijriyadu markay ahayd 1260-kii. Imaamka kale ee isagana aan soo qaadanaya waxa weeye oo uu tadliiska uu ku sameeyey wadaadkani markuu lahaa ijaazaan bixinaya, leannahu maxaa yeele wuxuu leeyahay yaan lagugu fahmin, de annagana culummadayada waxa weeye qofna nagama qarin karaya. Wuxuu yidhi isaga Maxamed ibnu Maxamed intuu yidhi wuxuu yidhi Alxuseyniy. Ma taqaanaan waa ninka caanka ku ahaa, waa Almurtada, ninkii la ohan jiray Murtada Azabidi weeye ee ashraafta shariifka ahaa ee kutubta ee taariikhda ah isaga maaragtay lagu qoray. A'immadu marka ay sooyaalkiisa markay akhrinayaan ayay waxay yidhahdaan Asheekh Moxamed Murtada Azabidi. Horta saas ayuu caan ku yahay, ee magaca uu ku soo koobay caan kuma aha, ee wuxuu rabaa inuu wax yar qarqariyo, laakiin sheekha sheekh sidaa ku qarsoomaya ma aha. Wuxuu ka mid ahaa baa la yidhahdaa caruurtii maxay Zayd ibnu Cali, oo abtirsinihiisa wuxuu galaa Zaynulcaabidiin ayuu galayaa. Wuxuu ka mid ahaa min alxufaadi bidiyaari almasriya ayuu waagii dambe ka mid noqday. Meelo badan buu soo maray. Marka hore wuxuu ku dhashay cariga Hindi, wuxuuna ka soo jeeda, waa nin Yamani ah oo Zabidi ah. Madhabkiisu waxaa weeye waa nin Xanafi ah. A'immadu kutubtiis macnaha taariikhdiis markay ka warramayeen waxay yidhahdaan alxanafiyi madhaban, alqaadiriyi iraadatan, annaqshabandiyi suluukan, alashcariyi caqiidatan ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna dhintay taariikhdu hijradu markay ahayd 1200 iyo maxay iyo shantii ayuu dhintay. Dee kutub fara badan ayuu leeyahay oo culimmadiisana maxay isagaa maxay wuxuu ka sameeyey taaliifaad aad u fara badan. Imaamka kale ninkan uu soo qaatay waxaa ka mid ah imaamka la yidhaahdo waa Daawuud ibnu Sulaymaan ibnu Axmed.
Waa imaamka caanka ku ah maxay Alkhibirtaawi. Ee isagana imaamkaasi wuxuu ka mid ahaa a'immadii maxay Murtada Azabidi cilmiga uu ka qaatay ayuu ka mid ahaa. Imaamkani Murtada Azabidi kutub aad u fara badan intuu alifay, ilaa saddex kitaab ayaan garanaya uu ku aruuriyey culummadii cilmiga uu ka qaatay sooyaalkooda. Kitaab waxaa jiraba 1000 bayd ama 1000 tudacaho oo uu ku aruuriyey maxay culummadii cilmiga uu ka qaatay ee la yidhahdo maxay Alfiyat Sanadi Lizabidi la yidhaahdo. Isagana waa ninkaasi, waana nin dariiqa. Isagana taariikhdii wuxuu dhintay taariikhdii hijradu markay ahayd 1100 iyo maxay iyo 70-kii. A'imada ninkani uu soo qaatay waxaa ka mid ah imaamka la yidhaahdo maxay, imaamka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Yuusuf, ninka la yidhahdo Alarmayuni, oo wuxuu ka mid ahaa ardaydii maxay Imaamu Suyuudi. Isagana dariiqahaan waa nin Shaadili ah. Dadku uu soo qaatay waxaa ka mid ah Alimaamu Suyuudi, isagana waa taqaanaan, Ashaaficiyi madhaban, Alashcariyi caqiidatan, Ashaadiliyi ariiqatan weey. Imaamku uu ka qaatay waxaa ka mid ah isagana ninka uu soo qaaday sheekha la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Caliyi ibnu Cumar Ibnulmulaqin. Imaamkii Ibnulmulaqin ayaa awowu u ah, isagana wuxuu ka qaatay maxay awowgiis. Idan haddaba warka inaan sii badiyo ma doonayo. Culummadaasi wadaadkani ee qolooyinka magacaa sheegtay ee uu sanadka ula galay, dee waa dadkii ay u yaqiineen maxay waa kufaar amba waa mushrikiin Ilaahay keyrkiisa caabuda. Waxaan doonayaa Soomaalida inay nala dhegaystaan wadaadkooda ugu weyn ee la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, isagoo maxay gaalaysiinaya dadkii culummadii Ahlusunna Waljamaaca amba ahlu tasawuf amba ahlu dariiqa. Taa iyadaa bal marka hore aynu wada dhegaysano.
Laakiin suufi Ilahay keyrkii caabuda haddaad janaaso uu kuugu tukado, warkiisu socon maayo. Saas daraaddeed suufiyada masaajidooda janaa-ista ka fogeeya. Risaaladaas idinkaadho nin Ilaahay keyrkii caabudaya shafaacadiisa la yeeli maayo, janaasada salaaduu ku tukadayna la aqbali maayo. Xaggeen ka qaadanayna? Xadiiska nabigeenu ka qaadano, laa yushrikuuna billaahi shay-an bale.
Halkani waxaan kusoo bandhigayaa qolooyinkii maxay wahaabiyada oo Imaamu Nawawi ku sheegaya inuu yahay gaal. Waa kan wadaadka la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Shibli hadalkiisa.
Imaamu Nawawi in badan inta aan ka arkay anugu wax calaa madhab alashaacira khilaafsan fi ljumlati ma arag. Hadalla guud oo tafwiid ah oo ashaaciradu qayb qabaan maahane, mana aanan dabagelin oo baaris badan kuma samayn.
Dhanka kale, wadaadka isagana la yidhaahdo Xasaan oo afka ku balballaadhiyey Imaamu Nawawi inuu yahay gaal oo bannaanka taagan inuu yahay, bal isagana waa kane, dhegaysta.
Meeshaas uga qiyaas qaadan karnaa Imaam Nawawi labada qol Muslim markaad maraysid.
Saxiix, sax weyn. Muslim Nawawi markaan marayo fi sharxi Muslim waxaan leeyahay waa ashcariyun jahmiyun jald, mana bedelay ilaa uu kitaabku dhasaan bay ku socon.
Labadooda hadal haddii halkaasi aan kaga baxo, wadaadka la yidhahdo Shibli isaga si dadban buu u yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi inta anugu aan arkayay buu yidhi ashaaciro meel uu masalo uu ku khilaafay ma hayo. Sida aynu ogsoonnahayna wahabiyadu culimmada Ahlusunna Waljamaca alashaacira say u badan yihin waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin maxay gaalay ka aaminsan yihiin. Laakiin Xasaan isagu afkuu ku balbalaariyey, saddex eray buu soo qaatay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi waa ashcariyun jahmiyun jaldun wey. Jahmiyadu waa firqo gaala ah. Haddaad tidhahdo waa jahmi, dee firqadaasuu ka tirsan yahay. Kooxda mar haddii uu ka tirsan dee kooxdana gaalay Hadduu isagana ka Imaam Nawawi hadduu kooxda hadduu ka tirsan yahayna, hadda ninkaas wuxuu aaminsan yahay Imaam Nawawi agtiisa inuu agtiisa muxuu ka yahay? Gaal buu ka yahay. Dhanka kalena, kutubta maanta cariga Soomaaliya lagu akriyo, bal musalax haddaan u tagnin ee kitaabka Taqriibka, ee Taqriib kitaabka laga soo gaabiyey, Irshaadka, haddii dhanka fiqiga haddii la aado kitaabka Minhaajka, dhanka axaadiiska marka la eego sharaxii Saxiixu Muslim, sharaxa uga caansan, kitaabka Riyaadu Saalixiinka, Arbiciinka oo dad waa imaamka alifay, imaamkii kutubtaasi maanta aynu ku intifaacayna ayaa wuxuu ku sheegaya inuu yahay jahmi. Jahminada macnaheeda waa gaal wey. Jaldina waa maxay? Waa wuxuu yihi waa jahmiyo aan biyo aan ismarin oo ku ad adag jahminimadiis, markay jahminimadiis calaashaan waa gaal, gaalnimo ku cadcad bay ka dhigan tahay macnuhu. Xaggaana waxaa lagu sitaa maxaye oo ballamaha lagu ayaa lagu sitaa maxaye kutubtiisa. Taasi haddii halkaasi aan kaga baxo, Imaamu Nawawi iyo culimmada Ahlusunna Waljamaaca al Ashaacira maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan wada dhegaysano mufasirkii weynaa ee Soomaaliyeed ee la yidhahdo Sheekh Maxamed Macalin. Ila dhegeysta.
Ahlu Sunna wax la yidhaha adduunka ay jiraan waljamaaca, Ashaacira kowka. Ana runta idin sheegay, Ashaaciro firqooyinka qalloocan, alqadariya waljabriya wakada wakada, kuwa la dagaalamay oo baaba'shay iyo Muctadilo ku daray, waxay ahaayeen kuwa Ashaaciraday ahaayeen. Waa la ogsoon yahay ahlu xadiis iyo kulli waa la wada ogsoon yahay. Xataa nimankii ahlu xadiiska ahaa ama Xanaabilada ahaa waxay yidhaahdaan, haddaanan Ashcariyo haysanin firqooyinka baallada ah sidaan u jawaabna maanu qaraneen, iyagaan markaan u jawaabeen, iyagaan kaalmaysan jirnay, iyaga siday u hadlaan baan six raac jirnay bay odhan jirnay. Kolku waxa weeye Ashcariya Ahlu Sunna Waljamaaca ma kamid tahay? Maaha, waaba iyaga ah Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay kama dhigee, 10-ka sano soo socda xawliga Ashaacirada madaxa la kacday Hargeysa iyo hareeraheega ee kuna hamiyeysa inay jaamacada xitaa furaan, haddii culimmada ku qanacsan, Ilaahay naga dhige, caqiidada salafka iyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca hadday ka aamusaan, waxa weeyaan tayaarku isbedeli doonaa, wajhaduna weji kale ayay qaadan doontaa. Ilaahay taa kama dhigo.
Waxaan doonayaa haddaba qolooyinkani awoodda unbaa iminka hortaagane, maalintay u suurta gasho, oo haddii ay tahay awood iyo dhan walba hadday u suurta gasho, waxaa weeye culimmadaasi Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaca Alashaacira ee u sababka noqday in maanta la yidhaahdo ummaddaa Soomaaliyeed 100% waa muslimiin, in la yidhaahdo dadkii u sababka noqday inay yidhaahdaan waa kufaar, waa gaalo, taa unbay hadhow la soo bixi, liannahu taasa qof walba oo iyaga ka mid a ayuu aaminsan yahay. Laakiin qaybna imikay muujinayaan, qaybna mar bay sugayaan oo fursad bay la sugayaan oo awooddii arrimahaasi ayay la sugayaan. Marka taasi ummadda ha u caddaato. Waana Ilaahay mahadii, maanta waan aragnaa in badan oo ka mid ah iyaga ka mid ihi in ay wax soo fahfahmayaan oo ay kasoo laabanayaan waxyaaba afkaartaada xun, afkaarta xun ama guracan. Sidoo kale waxaan kaloo aragnaa ummadda Soomaaliyeed in ay fahmeen oo ay ka dherigsan yihiin qolooyinkan, maxaa yeelay maanta waxyaabahan meesha taagan oo haddii ay tahay qarax, haddii ay tahay tabisgaalaysiinta, waa dadkii keenay weeye. Markaasaa waxaa la doonayaa marka in la yidhaahdo dadkaasi waa gaalo, haddana kutubtooda baa la rabaa in hoosta in laga wato la aqriyo, leanna maxay kitaab kale oo Soomaaliya yaallo la akriyay ma jiro oo aan ka ahayn kutubtaasi Ahlusunna Waljamaca Alashaacira. Inta ka horeysa waa walaalkiina Asad Xaydar Cabdullahi odan leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.